Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo shirkan jaraa'id ku qabtay gudaha dekeda magaalada Berbera, ayaa sheegay in ay heshiis ka gaadheen khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey maamulka dekeda Berbera iyo sidoo kale wakiilada maraakiibta kusoo xidha dekeda Berbera.
Wiiggii u dambeeyey aanu wada hadal iyo adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey isku haynay qiimaha la charge garayn doono oo aanu ka gaadhnay heshiis dhaba. Horta marka koowaad aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineska oo runtii ah dadka ugu muhiimsan aan ugu qabanno adeega. Waanaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu celinayaa, sababta oo Somaliland waxay ku had iyo jeer ay ku gaadhaa markuu isqabad yimaado wada hadal iyo isu tanaasil.
Maarayaha guud ee dekeda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay lacagaha lagu soo rogay maraakiibta kusoo xidhanaya dekeda magaalada Berbera, isagoo beeniyey in lacagahaasi ay ku dhacayaan waddanka Jabuuti, balse uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay ka qaadi doonto maraakiibtaasi kadib marka ay hubiyaan hubka ay sitaan maraakiibtaasi ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Baryahanba baraha bulshada waxaa kaloo ku soo noqnoqonayay lacagtaasi akaan gooniya oo Jabuuti ayay ku dhacaysaa, cid gaara ayaa leh, cid gaara ayaa loo xidhay. Waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa akawnka dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa qaadaysa. Waa lacag ay og yahay hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsuba.
Geesta kalena, guddoomiyaha guud ee shirkadaha ka wakiilka maraakiibta kusoo xidha dekeda Berbera, Khadar Xasan Nuur, oo isaguna dhankiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland is-afgarad iyo wadahadal ay ka gaadheen khilaaf muddo kooban ka dhexeeyey ganacsada ka wakiilka maraakiibta iyo xukuumadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa uun dadweynaha inaan u sheego dee aadka uga urursanaa ama ka walaacsanaa arrintan, gaar ahaan dadka customerska noo ah ee alaabahaan usoo qaadnay aan u keenno dekeda Berbera, in khilaafkii markaa la xaliyey oo khilaafkii markaa soo afjarnayn lasoo afjaray maanta, oo runtii meel dhexana la isugu yimi, is-afgarad fiicanna markaa runtii laga gaadhay. Waxaana runtii doonayaa halkan in aan dee mahadnaq gaara uga jeediyo cid allaaliya cid kasta oo runtii maxay ahayday gacan ka geysatay in markaa khilaafkaasi meel dhexe la isugu yimaado oo xalismaan, oo markaa ay ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ama badhasaabka gobolka, oo runtii hawshan dee intii habeen iyo intii maalin la wada hadlayaba runtii aan ka seexanin, oo hawshaa runtii aada uga howlgalay sidii markaa dhinacyada khilaafku uu ka dhexeeyo markaa la isugu soo dhadhowaan lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii maxay ahayday shirkadda DP World, maareeyaheeda Suba, oo isaguna markaa runtii aada iyo aada isugu howlay sidii markaa khilaafkan loo soo afjari lahaa, oo isaguna runtii maxay ahayday dadaal dheer arrintan ka galay. Iyo waxaan sidoo kale iyaguna runtii dee mahad gaara iyagana aan usoo halkan uga jeedinayaa labadii daraf ee markaa khilaafka ka dhexeeyey ee ahaa shipping linada iyo maamulka dekeda Berbera, oo runtii labada dhinacba tanaasul fara badan marka ay muujiyeen, xalkuna uu noqday uun in dee maaragtay qaranka Somaliland la wada ilaashado oo wax walbana qarannimada lagu horreysiiyo, danta shakhsigaana iyo interestka gaarka ee qof gaari leeyahina aan la eegin, waxaasoo dhanna dhinac la isaga leexiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.